الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وموضوعني وقفات تربوية في ضوء القرآن والسنة النبوية الشريفة. Isdultaagyadii aynu isdultaagaynay markaa waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana mowduuceennii saddexaad oo ah alwaqfatu athaalitha, oo ku saabsan Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala fi lqur'aan alkariim uu Rabbi leeyahay: qaala arasuulu ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam Muxameda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu kaga warramayo, iyada oo uu markaa ka cabanayo hajrigii iyo haajiriddii ay qoomkiisa oo Quraysh ah, lahjadoodiina Qur'aankan kariimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u doortay oo lagu soo dejiyey, haddana Qur'aankii ay ka hijroodeen. Marka mowduuceennu wuxuu si gaara u taabanayaa aayaddan Qur'aanka ah iyo bayaaminteeda iyo anwaacda uu noqonayo hujraanu lqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka ah oo bimacnaa laga haajiro. Erayganna uu u dhigan yahay bimacnaa tarki, ka tegis qofkii uu ka tegayo, oo shayga aad iskaga haajirto macnaheedu waxay ka dhigantahay inaad shayga aad iskaga dhaqaaqday oo aanad dan ka gelin oo aanad qiimaynin qiimihii uu markaa mudnaa. Waxaynu ognahay kitaabkeenna Qur'aankii in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay afdalu kitaab lagu soo dejiyey calaa afdali rasuulin markaa bashariyin, yacni rasuulkii ugu fadliga badnaa rususha basharka iyo bini aadamka Ilaahay uu ka dhex doortay oo rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana waxa uu leeyahay qoomkaygii oo Qurayshii waxay ka yeesheen Qur'aankan kariimka ah mid markaa laga tegay, mahjuuran ay matruukan, mid laga dhaqaaqay oo la iskaga tegay. Ahlulcilmigu markay tilmaamayaan noocyada ama anwaacda hujraanka Qur'aanka kariimka ah, waxay ku soo ururiyaan afar nooc. Nooca koowaad wuxuu noqonayaa hujraan waxa weeyaan min tilaawatihi, in laga hijroodo oo la iskaga dhaqaaqo tilaawadii iyo akhriskiisii lagu tacabudi lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysan lahaa. Taana waxaad arkaysaa salafu haadihi alumma oo ay ugu horeeyaan waxa weeyaan alkhulafaau alraashiduun iyo baqiyatu saxaabati alkiraam radia allahu canhum wa ardaahum, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan si gaara inay uga ansaxday in wakhtiga habeenkii oo ka fadli badan cibaade ahaan wakhtiga maalintii, marka habeenkii iyo maalintii la isbarbar dhigo, yani habeenkii baa fadli badan. Saa daraaddeed baa imaamkii weynaa Ibnu Rajab Alxambali mas'aladaa markuu tilmaamayey waxa uu caddeeyey awqaadda fadliga badan, sida habeenkii oo kale, sida 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya, sida habeenka Leylatulqadriga oo kale, sida qofku amaakinta faadilka ah markuu joogo Maka oo kale, yacni wakhtigaa iyo goobta fadliga badan isagoo ka faa'iideynaya in ay arrintaasi ka baxayso. Yacni Qur'aanka 3 maalmood qofkii ku dhammeeya buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku tilmaamay in aanu qofkaasi Qur'aankii dee waxa weeyaan fahankiisii iyo fiqigiisii yeelanayn. Waxaa laga soo istinooday buu leeyahy Ibnu Rajab Alxambali awqaadda fadliga badan, sida habeenkii oo kale ama bishii Ramadaan baynu nidhi ama habeenka Leylatulqadriga. Iyagu waa ka gooni oo qofku hal habeen oo habeenadiisa ka mida, maadaama wakhtiga habeenku fadli badan yahay, Qur'aankii waa ku khatimi karaa. Saa darteed baa la ogaaday oo markaa tajribo laga qaaday in maalin keliya iyo habeen keliyaba wakhtiga faadilka ee fadliga badan leh uu qofku ku khatimi karo, uu ku gebagabayn karo, oo ay kasoo markaa waxa weeyaan reebeen ahlucilmigu marka nusuustii ay markaa waxa weeyaan istidlaalkeedii iyo marka dabagelkeedii ay ka soo saareen. Marka way ka ansaxday saxaabigan oo Cuthmaan ibnu Cafaana inuu hal ragcad ku dhammaystiri jiray witridiisa habeennimo, yani waxa weeyaan tilaawadii iyo akhriskii Qur'aanka. Kadalika sidoo oo kale Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi waxa uu soo raray aladiina khatamuu lqur'aana fii leylatin waaxida, waxa weeyaan cadadkoodu waa fara badan yihin. Minhum asaxaaba, saxaaba ayaa ka mid a sida Cuthmaan oo kale, wa minhum kadalika attaabicuun, taabiciintii baa ka mid a oo a'immadii taabiciinta rag fara badan oo ka mida bay ka ansaxday inay qolkooda markaa fadhiisteen oo ay khatimeen Qur'aankii kariimka ahaa waxa weeyaan hal maalin oo maalmahoodii fadliga badnaa ka mid a, sida maalmihii Ramadaan oo kale, ama hal habeen oo ka mida habeenadoodii fadliga badnaa ay kuba cibaadaysteen 30-kii Qur-aanka. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa In Qur'aankii la khatimaa inay tahay arrimaha kaa nabadgelinaya een hujraankii iyo kahaajiridii Qur'aanka aad ka haajiri lahayd tilaawadiisa. Nooca labaad ee ka mid ah min anwaaci alhujraan waxa weeyaan in Qur'aankii laga hijroodo tadabburkiisii, qofku inuu macaanidiisii dhuuxo oo uu u fiirsado, oo Qur'aanku wuxuu tilmaamayey, yani waxa weeyaan wuxuu kugu yeedhayeyna aad markaa waxa weeyaan u hoggaansantood la timaado, wixii uu kaa reebayeyna aad ka dhaqaaqdo. Waa nooc ka mid ah yani waxa weeyaan anwaacdii laynagu tirtirsiyaya lalahaa waxa weeyaan Qur'aanka ha laga garab dhowaado. Oo taa wejiga dambe ee markaa waxaan didkeediina uu noqonaya ama kasoo horjeedkeedu in aad ka haajirto tadabburkii aad macaanidiisa ku tadabburi lahayd iyo tafakurkii aad ku fikiri lahayd. Nooca saddexaad wuxuu noqonayaa, oo taana amhiladeedu de way badantay, Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaada markuu ku sugan yahay Qur'aanka uu akhriyayo, kaana fii sadrihi waxa weeyaan aziizun ka aziizi lmirjal, say saxaabadu markaa soo warinayaan. Yani waxa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa waxaa ka bixi jiray cod guuxa oo markaa reenka iyo markaa tadaburka macaanida Qur'aanka uu ku khushuucayo. Dabadeedna taasi waxay keenaysay inuu maalinkaa maanta guux sameeyo sida guuxa dherigu uu sameeyo oo kale min albukaa. Axaadiista qaarkood say caddaynayaan oohinta iyo markaa macaanida Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka siduu u dhuuxayo. Taana qofka mu'minka ah ee ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana buu Ilaahay leeyahy. Rasuulka Ilahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan oo weji kasta oo wejiyada markaa waxa weeyaan mashruucee laynoo jideeyey lagaga dayanayo. Xataa ahlulcilmiga qaarkood oo saxaabada ay ka mid yihiin ay yidhaahdeen xataa waxyaalaha caadaadka ah in lagaga daydo weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo halkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam laan baa ku taallay, waxaa la tilmaamay Ibnu Cumar oo kale inuu ka foorarsaday, xilligii dambe laantii laga gooyey, geedkiiba ka go'ay. Taas waxayna tusinaysaa in markaa waxa weeyaan raadguridda Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay raadgurayeen ay tahay mid aad u weyn. Marka tadaburka iyo markaa waxa weeyaan macaanidiisii inuu qofku ku tadabburo oo uu dhuuxo wey. Kadalika saxaaba ridwaanullahi calayhim ajmaciin aad bay Qur'aanku raad badan qalbigooda ugu yeelan jiray markay ku tadabburayaan macaanidiisa ay dhuuxayaan. Nooca saddexaad ee ka mida hujraanka waa inuu qofkii ka haajiro Qur'aanka barashadiisii. Yani waxa weeyaan wasaa'ishii maanta lagu baranayay Qur'aanka ee fudaydinaysa inuu Qur'aankii qofku barto waxa weeyaan way badatay, haddana qofkii ma baranayo. Waa nooc min alhujraan, waa qofkii oo waxa weeyaan samaynaya Qur'aankii ka tegid iyo ka dheeraashiyo uu ka dheeraanayo. Ee nooca afraad wuxuu noqonayaa inuu qofku ka haajiro Qur'aanka camalfalkiisii, waana ta ugu sii khatarta badan ee ugu sii halista badan weeyaan, inuu qofkii Qur'aankii isagoo garanaya macaanidiisii, wuxuu amrayay, ma'muuraadkiisii iyo manhiyaadkiisii, haddana aanu ku camalfalin, wuxuu farayeyna aanu fartoomin, wixii lagaga reebayeyna aanu ka hadhin. Arrintaasina waa arrinta ugu khatarta badan leh ee markaa ugu halista badan weeye. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ayaynu markaa weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii ku camalfala kitaabkan, aan ka haajirin ee qabsada khatmigiisa iyo markaa waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa akhriskiisa iyo tilaawadiisa iyo waxa weeyaan tafakurkiisa iyo maaragtay barashadiisa iyo tacaaliimta ku tacalluqdaba, kuwii markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo u fudaydiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasheennana haynaga aqbalo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.